Hooyo Xakiima, waa mahadsan tahay, xoogaa u dhahno. Hooyo, Ilaahay cumrigaaga ha barakay. Annaga dhan wiilashaada iyo gabdhahaagaa nahnay. Aan waxaan dhahnaa maalmahan dhalinyarada hal abuurkale waa kuwa waqtiga ilaaliyo ayaa hal abuur leh. Salaad subax inay soo dugtaan, marka ay masaajid ka soo baxaan, halkaan imaadaan, yani waxay kutusaysaa daljecelka.
Wallahi anoo mamar jiifa i kiciyaanay dhaa, "Maama, waa baxayna, maama, waa baxayna." War lama gaarin, u kaadiya.
Wayna la yaabi jireen dad aanan howl aan la qaban karin inoo arkaayeen, laakiin hadda hawshii in la qaban karay arkeen. Marka xeebteena ka muuqataa, dhulkeena ka muuqataa.
Wax fudud ma ahan in subax kasta oo Jimco ah loo soo kallaho nadiifinta goob ay inta badan isugu yimaadaan dadka ku nool magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Kooxdan u badan dhalinyarada ayaa subax kasta oo Jimco ah waxa ay olole nadaafadeed ka sameeyaan xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, iyaga oo howshan waday muddo ku siman 3 sano. Injineer Cabdisataar Carabow oo ahaa ninkii ay maskaxdiisa kasoo maaxatay in olole nadaafadeed oo isxilqaan ah laga sameeyo xeebta Liido ee magaalada Muqdisho subax kasta oo Jimco ah ayaa waxa uu sheegay in sanadkii saddexaad hadda ay u socoto. Sidoo kale Cabdisataar Carabow waxa uu sheegay in dhalinyaradan ka shaqeysa ololaha nadaafadda ee xeebta Liido ay yihiin koox tababaran, maadaama subaxii hore marka laga soo baxo salaada subax ay toos uga soo baxaan masaajida iyo guryahooda.
Wallaahi runtii waxaan soo bilaabnay tallaabadan 3 sano ka hor. Waxaan ku faraxsannahay ku dhowaad maanta 3 sano iyo isbuucyo inaan ka shaqaynayno. Waxaan ugu gal lahayn inaan ku yareyno walxaha ka samaysan blastikada inay baddeena saameyn weyn ku leh, inaan aad u dhinno. Waxaa baddaan say ahaan jirtay maanta siday tahay adigaa markhaati ka ah. Waa ololo iskaa u qabse ah. Waxaan dhahnaa iskaa u qabso ummadaha ayuu horumar u geystaa. Sidoo kale wuxuuna ka ilaaliyaa dowladaha soo koraayo inay fashilmaan. Marka annaga waxaan ku deeqnay waqtigeenna, xooggeena iyo maalkeena intaba ku deeqnay. Waa dhalinyaro mutadawiciina oo wax barteen iyo kuwo majaalaad kala duwan ka shaqeeyo. Waxaana go'aansanay intaan qashinka la noolaan lahayn inaan qashinka iska nadiifino. Maalinta aan bilaabaynay lix qof ayaa ku bilownay, maantana waa arkaysaa boqolaalkan dhalinyarada ka qayb qaadanayso. Waxaan ugu talagalnay maadaama bulshadeena ku bateen walxaha ka samaysan plastikada oo dhibaato weyn ku noolaha badda ku jira iyo caafimaadkeena iyo dhaqaalaheena iyo bilicdeena, inta aan qashinkaas badda ay geli lahayn inaan aad u yarayno. Waxaan qabanayna waa wax iska kooban, laakiin waxaan rajayn doonaa insha Allah degmooyinka ku teedsan xeebaha inay nooga dayan doonaan, iyagana ay nadiifin doonaan si magaaladaba inta badan loogu dadaalayo nadaafad looga wado. Ayaa haddana muhiim tahay in noolaha baddeena iyo bilicda waddankeena iyo suuraddeena meesha laga arkaayo. Waxaa lahaa bilicda waddamada inta badan waxaa laga fiiriyaa xeebaha, waa halka hawada ka imaanayso, waa halkay dadka dalxiisayaasha imaanayaan, inay ka duwnaado ay qashin qub ay noqon ee qashinka aan ka qaadno. Bulshada marka hore marka aan bilaabayno waxay noo arkayeen dad waalan oo kale, shaqa aan la qaban karin, laakiin hadda way nala qabsadeen intooda badan. Qaarkood way nagu soo biiraan markayna arkaan, wayna dhiirigeliyaan. Laakiin weli wacyiga bulshada waxaa u baahan in sare loo qaado, laannahu qofka asagay nadaafadda ka bilaabataa. Inta aan qashin magaaladan ku tuuri lahayn, inaan qashin kor u qaadid ayaa muhiime. Weli waddankeena marka laga hadlaayo nidaamkiisa nadaafadda, dadaallo badan inkastoo socdaan, haddana heerkii la rabo ma joogo. Waxaa la rabaa marka si magaalo nadaafad leh ugu qayb qaadano inaan kaalinta ka qaadno. Marka dadka wayna la yaabi jireen dad aanan howl aan la qaban karin inoo arkaayeen, laakiin hadda hawshii in la qaban karay arkeen. Marka xeebteena ka muuqataa, dhulkeena ka muuqataa. Blastika ay u badan yihiin, waxay u badan yihiin bacaha, caagaha, strowga, waxaan ka samaysan walxaa ka samaysan blastikada, ama aan dhahno afkeena qalaa take awayga aan u naqaano, oo u badan blastikada. Hadday noqon lahayd qaandooyinkii, strowyadii hadda inta badan biyaha ku cabno, caagii, cirbadihii, waxa loo yaqaano qarshooyinka ama dhalooyinka oo kale. Adiga waxyaa inta badan waxay u badan yihiin walxa blastikada u badan, ama waxay dhahaan wax ka samaysan blastikada. Wallaahi dhalinyaro waxaa waaye, waxaan aragnay, ani waxaan dhahnaa maalmahan dhalinyarada hal abuurkale waa kuwa waqtiga ilaaliyo ayaa hal abuur leh. Salaad subax inay soo dugtaan, marka ay masaajid ka soo baxaan, halkaan imaadaan, yani waxay kutusaysaa daljecelka, waxay kutusaysaa siday kaga go'an tahay dhalinyarada inay taariikh ka tagaan. Dhalinyarada maxay inay u helan yihiin adeega bulshada iyo shaqooyinka iskaa u qabsada ah. Waa cajiib, yani shaqo aan lacag lagu siinayn inaa imaato 12 saac ka hor, haddana ay jimco tahay. Wallahi wax cajiib ta dhalinyaradu waxay sameeyeen wax loo yaqaano taariikh cusub. Markaan bilaabayna waxaan dhahayna hal qof ma imaanaysa, laakiin iyagaaba dhalinyarada maanta naga soo horreeya. Marka way ku ammaanan yihiin, waxayna u adeegayaan waa dalkooda. Way adag tahay, laakiin way ka rumeeyeen. Yani hal saaca qofka imaaday iyo 5 daqiiqo shaqadan waa dhammaanaysaa, ma la sugaayo. Marka aadayna waqtiga u ilaaliya intooda badan. Qofkii naga soo dib dhacan isbuuc kalena sugaa.
Sidoo kale Maamo Siraad ah Cabdulle oo loo yaqaano Maamo Ugaaso oo ka mid ah dadka subax kasta oo Jimco ah halkan u yimaada in ay nadiifiyaan xeebta Liido ayaa waxay inoo sheegtay in iyada iyo ciyaalka ay barbaarinayso ee ku jira xarunta Maamo Ugaaso Foundation ay kaalin weyn ka qaataan ololahan. Maamo Ugaaso waxa ay sheegtay in dhalinyaradan da'da yar ay subax kasta oo Jimco ah u soo kallahaan sidii ay waddankooda u quruxsan lahaayeen.
Waa dhownahay, alxamdulilah, ilaaha mahadda iska leh nagu Kulmiye meeshaan. Ololahan waa maanta waxay noo tahay jimcadan 160aad ay noo tahay. Marka 3 sanaan kor u dhaafnay, muddaan soo wadnaa. Ilaahay kheyr ha siiyo. Bilaawgii waxaa noo jideeyey oo noo bilaaba hawshan quruxda badan leh Injineer Cabdisataar Carabow, aadaa ugaga mahad celinaynaa. Bulshada inteeda kale u badan dhallinyarana qayb libaaxley ka qaataan. Dhallinyaradan ayagoo qaarkood intaan aad uga yaryaraa isbarannay, sanadkii afraadaa noo go'aaya aan isla joognaa oo hooyai ilmaheeda ah isu nahay. Marka waa dad Ilaahay subxaan khaadirka caqli iyo siiye iyo tamar. Marka waana jecel yihiin inay soo aadaan iskaa wax u qabso. Wallahi anoo mamar jiifay i kiciyaanay dhaa, maama waa baxayna, maama waa baxayna, war lama gaarin u kaadiya. Marka waa caaboon yihiin, anigana caaboonaantaasaan uga faa'iidaystaa oo aan uga faa'iidaystaa inaan baro iskaa wax u qabso, iskaa wax u qabso sharaf waaye.
Dadka subax kasta oo Jimco ah aan halkan laga waayin ayaa waxaa ka mid ah Nuur, wuxuuna kooxdan isku xilqaantay in ay nadaafadda ka sameeyaan xeebta Liido uu u hayaa shaqo muhiim ah. Nuur ayaa agabka lagu shaqeeyo oo dhan mas'uul ka ah, waxa uuna subax kasta oo Jimco ah marka halkan la yimaado uu dhalinyarada u qeybiyaa jaakadaha, golofisyada iyo sidoo kale bacaha qashinka lagu soo guro, isaga oo sidoo kale door muhiim ah ka qaata in qashinka laga soo aruuriyo.
Tiimka oo nadaafadda xeebta Liido ayaa ka shaqeeyaa, ilaa 3 sano ayaa joogaa, waana ku faraxsanahay jimco walba inaan kasoo qayb galo. Dalkiina ujeeda soo dal nadiif u yahay. Dalka hadda wax u qabaynin yaa wax kale u qabaysaa? Wallahi dareen waa ujeedaa baayo. Waxa waa ark sano dhan su'aal ka dhan lahay. Waxaa ujeedo aan qabanaa. Dad wax laguma siino, qofna wax lama siiso, dalkeena wax u qabanaa.
Ayaa Yuusuf, warbaahinta Janaal 7, xeebta Liido ee magaalada Muqdisho.